35% ilaa 40, marka ugu badnayd bay 45 gaadha ayaa bixiya. Maanta halkan Cabdikariin waxaan leeyahay degmooyinka in tartan la geliyo. Markaan eegno degmooyinka Hargeysa sida dhaqaalaha loo kala bixiyo, degmada Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay dakhliga ay caasimaddu bixiso. Degmada Gacan Libaax waa 13%. Degmada 26-ka Juun waa 12%. Degmada Axmed Dhagax waa 11%. Degmada Axmed Macalin Haaruun waa 9%. Degmada Maxamed Mooge 8%. Degmada Maxamuud Haybe 7%. Degmada 31-ka Mey 5%. Taasi waa 2000, taasi waa 2020 iyo 2019. Waxaan leeyahay dee degmooyinku ha wada bixiyaan cashuurta. Markay intaasi ka tahay 40%, waxa weeye waxaa dhan 60%. Magaalo cagaaran waa lagu dhisi karayaa haddii dhaqaalaha la wada bixiyo. Waxaan leeyahay degmooyinkuna ha tartamaan, ha ku tartamaan inay cashuurta bixiyaan. Magaaladu ha ku tartamtay inay cashuurta bixiso oo degmo weliba cashuurta bixiso. Halkan iyagana waxaa yaalla oo wareejinayaa dhulkii danta guud ahaa. Golaha deegaanka aad baa loo xaman jiro, waxa la yidhi way cunaan, lama cunee. Maanta waxaan wareejinaynaa 256 baloog oo laga dhigsi doono iskuulo, caafimaad iyo waxbarasho iyo garoomo. Kaydkeediina halkan aan idinku haynaa, waxay ku jirtaa xil wareejinta. Maalmahan waxaa la isla dhex marayey Cabdiraxmaan dayn buu wareejinayaa, dayn buu wareejinayaa. Waxaan halkan idinku sheegayaa dayn la wareejinayaa ma jirto. Waa kharashaadkii socday iyo waxa weeye qaybna dawladda hoose way leedahay, qaybna waa lagu leeyahy. Mashruuca waxaanu ka shaqaynay waddada Berbera, 220,000 baanu ku leenahay, halkanay ku jiraan. Wakaaladda biyaha iyo mashruucaanu KFW ka shaqaynayno 580,000 ayaa noogu maqan. Qaybna waanu kabkabnay waddooyinkii, qaybina way noo harsan tahay. 800,000 waa halkaa. Halkan waxaa yaalla daamurkii oo 6,225 ah oo ah lacagtii ay dee dawladda hoose lahayd. Halkanna waxaa yaalla kharashaadkii socday oo 700,000 ah say guddigii soo gudbiyeen. Waxa weeye kolkaa dayn la wareejinaya ma jirto, miisaaniyaddaa lagu kooban yahay. Halkan Cabdikariim waxaa kaloo ku wareejin doonaa xilalka aan wareejinayaa maanta way badan yihiin. Waxaan wareejinayaa guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaan wareejinayaa maayarkii caasimadda, waxaan wareejinayaa xubin ka mida boorka sare ee jaamacadda Hargeysa, waxaan wareejinayaa guddoomiyihii maayarada Somaliland amba dowladaha hoose ee Somaliland oo dhan. Waxaan wareejinayaa guddida cusbitaalka xubin ka mid ah, taytaladaasoo dhan, guddiga nabadgelyada xubin ka mid ah ee gobolka iyo tahorumarintaba. Waxaan leeyahay intaasoo xilbaa Cabdikariin Axmed Mooge waa ku soo dhowaynayaa. Marka wasiirku inoo dhammeeya inaynu xil wareejintana dukumentka kala seexan doonaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad baan isa soo sharaxay bulshadii taageertay, intii ag joogtay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa qoyskayga, marwadeedii oo halkaa fadhida, hooyaday, intii la shaqaynaysay, walaali walaalo, shacbigii caasimadda Hargeysa, wasiiradaydii arrimaha gudaha ee kala dambeeyey oo halkaa Cali Waran Cadda iga muuqdo, Yaasiin Faratoon unbaa ka maqone, Maxamed Kaahin oo wasiirkii aanu isugu dambeynaya, wasiirkaygii howlaha guud, mujaahidadaydii, wasiirkii xanaanada xoolaha, badha saabkaygii saaxiibkay Jaamac oo halkan soo fadhiya, badha saabadii kaloo saaka filaya deeqiyo inay yimaadaan, xogayahaygii hore, xogeeyaashaydii hore, dhammaanba.
Idinku waa ku jirtaano, waa joogtaano kaadiyo maanta maayo ku-xigeenkayga iyo xogahayga iyo golahaygaba. Run ahaantii siyaasaddu xagti badan bay leedahay. Maanta inan baan halkaa ku kulannay ku jiro oo wuxuu ka yara gabaday inuu sawir la galo. Kaasuu guri oo maad la gelaysa sawiroo kaasuu guri sawirku caayi jiray. Deedna waxaan ku idhi, aniga imaad caayi jirina, kursigaad caayi jirtay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid baan ahay. Waxaanan leeyahay dee dushaa waanu leeyahay, waa laga gudbi jiray xadka, kursigoo qura lama caayi jirin, xadka waa laga gudbi jiray, tu shaksiyay ma jirtay. Waxaan mar labaad ugu celinayaa halkaa waxaa la gaadhsiiyey xaaskiisii iyo ciyaalkiisii wuxuu geeyey dibadda. Ciyaalkayguna dibadda ma joogaan, baasaboorna ma haystaan, Hargeysay wada degan yihiin.